Lagaga arrinsado xaaladaha degdega ah ee waddanka ka jira. Sidaad la wada socotaan oonu horena uga hadalay, waxaa maalmahan dambe jiray xumad runtii ka jirtay gobollada dalka oo dhan. Xumadaasoo runtii ahayd xumad xillila ah oo seasonal ah oo xiliyadan had iyo jeer aynu beryihii horeba arki jirnay. Wasaaraddu in muddaaba waxay ku howlanayd sidii wax ka qabadka iyo sidii looga howlgeli lahaa xumadda. Wasaaraddu markii ay siyaalo kala duwan ay u baadhay, waxay ogaatay xumaddan inay tahay xumad ay fidiso nooc ka mida kaneecada, isla markaana runtii aan dhibaato weyn lahayn oo ah xumad dadka xumad weyn ku qabanaysa, laakiin sida la ogyahay dhimashadeedu aad ay u yar tahay. Waxaa jira runtii oo caddaana inay xumadani ay xiliyadan timaado, gaar ahaan xiliyada roobku da'aan. Waxa keenta oo fidisa nooc ka mida kaneecada. Waxaa loo baahan yahay runtii markaa bulshadu inay ka taxadirto oo ay ogaato in xumadan ay fidinayso oo ay keenayso kaneecadu. Marka waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa amba aan ka wacyigelinaynaa runtii inay ka feejignaadaan qaniinyada ta maalintii iyo ta habeenkiiba ee kaneecada. Waxaan dadka kula talinaynaa inay meelaha ay ka dhalan karta kaneecadu had iyo jeer ama biyo fadhiisiga ah ama biyaha meelaha ku raaga ama meelaha had iyo jeer kaneecadu dee ay ku dhalato, in dadweynuhu ay ka feejignaadaan oo kaneecada la iska buufiyo, oo ay wasaaradduna qaadayso tallaabooyin ololayaal ee kaneecada ee lagaga hortegayo oo lagu buufinayo. Waxaa kale oo runtii gobollada iyo degmooyinka iyo hosbitaalada privatekaaba lala wadaagaya sida wax looga qaban karo xumadan, siyaalaha loo manage garaynayo amba loo maamulayo, iyo waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee dhinaca ka hortagga ee xanuunkaasa. Wasaaraddu markaa way bilowday hawsheedii, in muddaana way ku jirtay. Waxa laakiin maanta muhiimkiina waxa weeyaan inaan dadweynaha la wadaagna inay xumadaas tahay xumad ay keento kaneecadu, sidaana ay u ogaadaan.
Runtii doonayno inaynu saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland la wadaagno waxa weeye xumad baahsan oo dadku runtii ay dareemayeen dalka oo dhan, oo wasaaradduna hore uga hadashay, baadhitaankeedana inay wasaaraddu ku jirto bulshada la wadaagtay. Sidii agaasimuhu sheegay, xumadda baadhitaankeedii waa la ogaaday, oo xumad ka mid a xumadaha virusku keeno, gaar ahaan factorka ama waxa dhaliyaana uu yahay kaneecada. Waa xumad baahsan oo dalka oo dhan runtii laga dareemayo. Waxaanu doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno inaanay ahayn xumadani xumad dilaa ah oo dadku aanay aada iyo aada uga warwarin. Waa dhab, waa xumad xanuun badan, 2 cisho ilaa week dadka runtii haysa. Aniga oo idila hadlaya igu dhacday. Inta badan ma jirto dhimasho, muxuu ahayey, dee lasoo xaqiijiyey. Wasaaraddu way la wadaagi doontaa bulshada Somaliland haddii ay jiraan dhimashooyin ay, muxuu ahayey, la xaqiijiyo oo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyaan inay tahay xanuunka xumadaasi ay keentay. Laakiin sida lagu yaqaano xumadan, oo sidii agaasimuhu sheegay xillila ah, xilliyada roobabku da'aan ee kaneecaduna dhalato yimaada, ma aha xumad loo dhinto ama dhimasho sababtay inta badan maaha. Laakiin way jiri karaan cases dee dhimasho ahi way jiri karaan oo meesha kama saarayno. Duraygaa xitaa loo dhintaa, xanuuno fudud baa dadku ay u dhintaan oo way jiri kartaa inay dad u dhintaan xumadan, laakiin maaha xumad lagu yaqaano in sida COVIDka iyo inay si baahsan dadka, muxuu ahaye, ay ugu dhintaan. Sababaha looga hortegaya iyo waxyaalaha lagaga hortegayana runtii dadku wacyigelinna waan sameynaynaa wasaarad ahaan, tviyada oo dhan ka baxda, waxyaalaha keena iyo qofku marka ay xumadaasi ku dhacdo tallaabooyinka la gudboon inuu qaado, oo ah waajibaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Si dhaqsa ah wiigan oo dhan way ka bixi doontaa tviyada badidooda, iclaamkana waa gelinaynaa xumadan waxa keena iyo sababaha looga hortegi karo iyo qofku marka ay ku dhacdo waxa uu samayn karo, marka ay tahay mid sahlan iyo marka ay tahay mid dhib badan oo daran labadaba. Marka bulshada reer Somaliland waxaanu runtii aanu ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan dhibaatada xanuunkan oo ay keento kaneecadu, kana feejignaadaan, muxuu ahayey, meelaha kaneecadu ka dhalato, wasakhda iyo Meelaha biyuhu fadhiistaan runtii dowladda hoose iyo dowladaha hoose dalka oo dhanna aan runtii iyagana kala shaqayn doono inay tallaabooyin lagu yaraynayo dhalashada kaneecada, si xanuunkaasi muxuu ahay aynu meesha uga saarno mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo. Fariinta aanu doonayno inaanu dadka u gudbino waa taa, iyadoo faahfaahsan oo waxa keena iyo sababaha lagaga hortegi karo iyo qofku waxa uu yeelayo markay xumadda ku dhacdana waxaanu aynu gelin doonaa iclaamka haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.